Asxaabta waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay Kamal Daarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ku aadan nimankii Man City, Liverpool oon war kale kaa siin doono. Labada kooxood ee laga yaaban yahay wax baan kaa leeyahay. Weliba reer Manchester aad bay u baqayaan, waxay leeyihiin Liverpool waa ka cabsanaynaa sanadkan bay leeyihiin. Oo maxay ka baqayaan? Weli waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan laba dumar oo Portugal intii ciyaariisa Ronaldo ka codsaday arrin la yaab leh. Ari shuqulgaalka waxaa la sheegaya shuqulgaalkaana. Weli waxaan eegi doonaa arrimo kaloo fan iyo ku saabsan xulalkii isku aadkii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta, waan idin salaamayaayo meel kastoo dunida ka joogtaan. Kolley maantana waa maalin Jimco ah, waad dareemaysaan keliya maanta ka dhiman ciyaarihii. Kaadiyo waa bilaabana hadda kadib. Kaadiyow macnaha waa taqaanin kaadiyow reer sports ku naqaanay cabsi habeenka dhow. Marka habeenka marka gool lagugu leeyahay waad ogtahay suulidaad aadaysa maantana kaadiyow baasaa kugu soo kordhacaya, waxaan ku haynin baa ku qabanaya xitaa kaadiyow hadduu bilowday Abriil waayahay. Kolley haddaba Manchester aad bay uga cabsanaysaa nimanka Liverpool ah inay sanadkan koob ku guulaystaan. Ma ogtahay waxaa la yidhi nimankoo shuqulayskooda, nimankoo farxadooda, nimankoo jabkooda waaye. In Man Liverpool ay sanadkan wax koob ku guulaysto shuqulayso, Man United waa jabkoodu. Waliba waxaan kuu sheegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool iyo Man City oo horyaalka Premier League isku dagaalaya. Haddaba Gary Neville oo waa laacibkii hore kooxda Man United ayaa sheegay oo yidhi hadalkan: "Waan baqayaa," uri, "waan yara baqayaa, waxaan ka baqaya," uri, "sanadkan Liverpool inay dhamaystirto," uri, afar league kooba. Maxaa noo yeelo haddaan Manchester annaga taageerayaasha Manchester haddaan qalbigaa naga jabiyo, uu leeyahay. Micnaha ma og tahay Man Liverpool wax ku guuleysanaysa jabka ugu horreerto Manchester waa. Neville wuxuu leeyahay nimankan ishanka dareemi, uri, nimankan waxay u socdaan, laakiin kiina ku yidhi no, horyaalka City iskale. Maxaa kugu dhacay Neville? Ma iska cabsanaysa adiga? Hanugu soo dhisi yiri kuwa kaa ya wala waa la isahay. Labada Manchesteraawiga ayaa isu jawaabay. Waxa weeyaan Liverpool sanadkan waxba lagama qabtaan bay u muuqanaysaa. Liverpool waxay leedahay waa layxamahaa, aniga xoog ma la helaayo. War waxaa rabtaa iska sheega, anigu geedkaabaan daldalanaya. Still hal koob ay qaadeen, saddex league koob bay sanad ku guuleysan karaan oo saddex kale u dhiman, afar league koob bay qaadi karaan. Haddaba labadii Manchester waawi baa isqabtay. Neville wuxuu yidhi anigu waan cabsanay yiri, nimanka Liverpool waan ka cabsanay inay afar league koob qaadi karaan baan arkayaa yiri. Micnaha waxaanu Neville uu qabaa horyaalka Liverpool inay qaadi karto. Roy Keane baa ka diiday, wuxuu yidhi maya, Championska horyaalkan qaadi City baa qaadi doonta, mana qaadayan buri kuwa kan yacni waxaad u malaynayso oo yacni ay kula tahay. Haddaba Man City ayaa doonaysa inuu qudhooda inay sameeyaan. Haddii Liverpool afar league koob damacsan tahay, Cityna waxay damacsan tahay saddex league koob, waana record horey aan looga samayn Premier League ka hor, yacni looga samayn muddooyinkan kubadda cagta England. Kaliya waxaa samaysay midda tan Liverpool, Man United baa samaysay kaliya 99-kii. Xataa Liverpool way samayn karaan ya 99-kii raggii ay kamid ahaayeen Roy Keane hadda hadlaya iyo Neville ayaa Man United waxay la qaadeen Champions League, FA Cup iyo horyaalba la qaadeen. Marka Man City sanadkan saddexlida koob way samayn karaan oo Man United ay sameeyeen caanka ahayd 99-kii, Liverpool qudheedu way samayn kartaa, waanay dhaafi karaan. Marka labada kooxood rikoorkii dhaxalkii Man United baa loo socdaa. 99-kii Man United waxay samaysay saddexlida koob ay qaaday, cid Ingiriis kama samayn oo kale. Premier League-an qaaday, FA Cup-kan qaaday, Champions League-an soo qaaday, kabtaas cid waa gasho kari weysay. Hadda labadii dhaxalkii marka Manchester hadday Arsenal leedahay dhaxalka ah unbeaten aan ku qaadna ay kugu soo boodayaan dad labadoo bir aad tiraahdo waryaa idinka Arsenal zero haddaad tirahdo, waxay ku leeyihin maya, annaga waxaan nahay qolyaha kaliya ee Premier League ku qaaday unbeaten and festival ay ku leeyihin. Micnaha halka dhaxal ay ku nool yihiin waa micnaha magaalka maanta halkaas dhaxal ay ku joogaan, micnaha halkooda dhaxal sanad kasta markuu horyaalka bilaabanayo markii la yidhahdo kooxaha unbeaten wax ku qaadi rabtaa, waa halkaas koox bay u fariistaanay, yacni la ay jibiyaanba burhaantooda inay kabtooda lagashtay diidayaan. Marka mid tanna waa looga socdaa City Liverpool. Marka Etihad bay ku ciyaari doonaan isbuucan hadda aan galayno ka ku xiga. Markaas baa waxaan dhihi jiray waraa jiri doonee wiishka hayeero, waxaan kaloo dhihi jiray waa la isbaranaa oo waa la isbaranayaa. Markaabaa war uu jiraa, waa maalinka Premier League lagu aamin doono. Haddaba labada nin Manchester awigu ayaa sheekaystay. Neville wuxuu taagan yahay aniga Liverpool runtii waa ka cabsanaya wuri, micnaha Liverpool sanadkan waxay sameyn rabtaa wuri wax dangerous ah oo khatar badan bay sameyn rabaan. Taasna haddaan reer Man United nahay way naga cabsiinaysaa runtii. Anigu aad u walwalsanahay kulahaa nimankan saddex koob haddaan u qaadin afar koob waa qaadayaan buri. Micnaha Neville baa sida kaa dhahaya.
Wali wuxuu yidhi, mataqaanaa, nimanka kan waxay sameynayaan, waxay sanadkan u socdaan inay sameeyaan wax isbishaala. Anigu ciyaartii Arsenal baan daawad nimanka kan oon faraha ka qaadi wuri macnaha. Liverpool horyaalkana waa qaadaysa wuri macnaha, labada koob ee kalena halisay ku tahay inay qaado. Runtii Liverpool markaad aragto, ya waa koox inabaanu caadihayn, sababtoo ah shan weeryahan ba halkaa u joogo, see kuwaas gool looga celin taagay macnaha. Shan shadiidkay, shan nin oo khatar badan ba halkaa u joogo leeyahay dhaliyaal ah. Marka wuxuu yidhaha nimankaas anu cimadooda iska tuurur macnaha, horyaalkana waa qaadayaan, saddex afar koob sanadkan u socdaan nimankaas. Anigu rag haddana Man United nahay fawla ku jirna wuri macnahan, nimankaas waxa qaadaya dhibkeenu weyn wuri, laakiin sanadkan nimanka waxa u socdaan. Laakiin Roy Keane baa fikriisu wuxuu leeyahay maya, maxaa kugu dhacay Neville, ha iska shoogin adiga, aniga weli waxaan qabaa wargeedkan City inay qaadayso. Roy Keane muxuu saa u leeyahay mataqaanaa? Roy Keane sanadkii hore wuxuu yidhi mataqaanaa horyaalkan City waa laga qaadaa. Maalin hadlay marka wuxuu yidhi sanadkii hore waa iga dhacday yiri marada, mar dambena City sharad kuma dhigin, mar dambe City sharad kuma dhigin aniga Guardiola kooxdiisa sharad kuma dhiganayo oo maba dhahayba wax ma qaadayo, maba isku dhahayo macnaha. Hadda wuxuu taagan yahay tii hore marada ka dhacday. Maalin wuxuu yidhi khirtay, wuxuu yidhi tii hore marada ka dhacday oo aan City ma qaadayso, laakiin balan waxaan golay City dambe sharad uguma dhiganayo kula horyaalkan, ilaa ayaantan horyaalkan City baa jabjabsata. Hadda wuxuu leeyahay horyaalkan weli waxaan qabaa City inay qaadayso, uu leeyahay kabtankii hore United. Midda kale wuxuu leeyahay waa anigu Klopp ka hadlayne may Guardiola yiri yaan iloobin yiri ninkaas inuu yahay tababare isbishaal ah oo inabaanu caadi hayn. Anigu waxaan qabaa City geed ku qaadi karto. Waayahay, waraa jiri doona bal wiishka hayero. Premier League wuxuu dib u soo laabanaya isbuucan, xulka baa laga soo laabanaya. Liverpool waxay martiqaadaysaa Watford oo ay yacni la ciyaarayaan, halka City ay aadi doonto kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waxa weeyaan City iyo jaabajaabaya inta badan la ciyaari doonaan ciyaaraha dhiman dhan marka Liverpool laga reebo. City jaabajaabaya hortaa, laakiin jaabajaabaya maxaa waaye? Ilma madax adag waa ilmahaas oo inay iska canaanatama City laga rabo, ilmahana marmarka qaar kugu dhagay micnaha. Halka Liverpool ay ugu jiraan niman shubba ugu jira. Hadda waxaa la isweydiinaya xataa Liverpool miyay horyaalkan Premier League inta dhiman wada badin karaan si ay Champions ku noqdaan? Ma ogtahay Liverpool horyaalkana lagu sheegay way qaadi karaan haddii dhammaan Liverpool ciyaaro u harsan oo dhan u dhiman ay badiyaan, horyaalka way qaadayaan. Laakiin taas falanqeeyaashu waxay leeyihiin macquul ma ahan inay Liverpool ka badi karta City, ka badiso Everton, ka badiso Man United. Waxay qaarkood leeyahay xataa Watford xataa waa madax adkaan kartaa, laakiin saddexdaas inay dhaafi karto aaba wax weyn ayaaba arrin la isweydiiyaa wuri, inay wada qaadaan iska dhaafe. Marka labadaa dhinac aad baa looga hadlay. Liverpool marka City waxay galayaan isbuucyo imtixaan bay galayaan. Ninkii kufow adin lee waaye, haddaad isku kuftid Ilaah ku aruuriyo. Ya horta derbiga ka horriga isku kufo shaqa marabiyo. City hadday Burnley ku kor kufto, nimankan Watford ku kor kufaan, ninkaas shaqa marbi. Marka waraa jiri doona balwiishka hero. Intaa waa intaa laga Manchester waa naxayaan inta ka dhima xagaa igu City bay taageereen, waxay leeyihiin war kuwan baa la qaaday. Mogta haddii horyaalkan Liverpool Ma United Liverpool haddii horyaalkan uu qaado United waa la bareejeynaya, 20 horyaal baa lala simanaya, anagaa ugu horyaal badan ma jiri doonto. Waari markaa madaxa laga galayaa jawaan dadoo socda ima "You will never walk alone, you will never walk alone" madaxa looga galayaa. Hadda booska keliya ku yihiin, laakiin ayaan soo socota waxaa laga yaabaa haddii nimanka horyaalka ku darsadaan Man United soo caafimaadin, reer "You will never walk alone" horyaalkii dham inay u bataan bay u socdaan. Taa waa taa. Brazil Fernando waa soo laabtay sanadkan World Cup-ka, arbay burhaantooda kacda. Ayaantan America lama arkin oo lagama arkin koob adduunka inay ku cadareynayaan. Argentinkii lama hayo, Brazilka lama hayo. Talo kulada koob adduunka markay qaadeen America kadib ma dambe lama arkin. Ayaantan geed Yurub baa maamusha, laakiin Fernando markaan sawirkaan arkay aniga Paqueta iyo xataa ka tag markaan arkay Finish in Neymar shuqulayna markaan arkay waa barxay aniga. Ya Fernando waxaan dareeminay meel u socon karaan sanadkan baan dareemayo. Iminkuna ogow waa number one, waxaa loo doortay xulka ugu fiican iminka dunida, number one ayay galeen, xulka kuwaad bay noqdeen adduunka number one ka ah qiimeynta FIFA. Waana markii ugu horeysay muddo 4 sano kadib Belgium booskaas laga baxsanayo. Belgium ayaa booskan haystay 4tii sano lasoo dhaafay, iminku Brazil baa booskaas haysta. Brazil ayaa number one ku jira qiimeynta FIFA wadamada ugu fiican dunida. Belgium labaad buu ku jiraa, France saddexaad, Argentina afraad, England shanaad, Italia hore lixaad buu ku jiraa, Spain toddobaad, Portugal sideedaad, Mexico sagaalaad, Holland waa tobanaado. Marka waa ka Brazil horta waa Brazil, sidii horta ma ahan, sidii hore ma ahan, laakiin still laacibiin fiican meesha waa joogaan. Neymar iskama shaqaystay mooyaan, laakiin meesha weli Fernando in laga cabsado weeyaan. Nimankan saddex haddaad saddex arrin baan kaaga sheegayaa, waa ku afraynayaa kadib camada garabka ku haysan. Midagood waxay tahay iminka horta waddanka ugu fiican dunida number one ayaa laga dhigay FIFA qiimeynteeda kow. Midda labaad waa xulka haysta shan jeer World Cupka in ka badan waddan kasta. Gambarka kicis waa gambarka kicis waaye. Midda saddexaad waxay tahay waa waddanka keliya ee World Cup kasta kasoo qayb galay ee aan weligii segin. World Cup walba waa imaanayay Brazil. Ku darsoo haddana waa waddanka ugu soo qaybgelitaanka badan World Cupka, 22 jeer, Germany 20 jeer, Argentina 18, Italy 18, Mexico 17, England 16, France 16, Spain 16, Belgium 14, Uruguay 14.
Brazil waa Brazil. Balaayo ay soo wateen beri hore, min Dinho, min Ronaldo, min maxaa la dhahayay Rivaldo, min Romario, waa ka ilaa Bumagaabta uu Bruno kasoo bilaabay. Beley Beley hawshan isaa soo bilaabay. Nimankan waa wada qabteen fuuldheerayaasha maanta finish waan arki doonaa iyo Neymar iyo waxay la yimaadaan, laakiin Brazil waa Brazil. Ogowna maalinka Jimcaha isku aadkii baa la sameynaya mundiyaalka dunida. Haddaba waxaa laga yaabaa isku aad halisba inuu kasoo baxo meesha. Koob adduunka waxaa la ciyaari doonaa November iyo December sanadkan baa la ciyaari doonaa. Ya marka group, marka boodbood ayaa loo kala qaybinaya. Waaweynka o dhan hal meel bay jiraan. Waaweynka haddii hal dheri la geliyey, dheriyada kale lagu aadinaya. Waa sida caadiga Champions League waxa loo sameeyo. Dheriga kuwaad waxaa ku jira Qatar oo martigeliyaha ah, Brazil, Belgium, Faransa, Argentina, England, Spain, Portugal. Kadib waxay intaas kusii aadayaan Mexico, Holland, Denmark, Germany, Uruguay, Switzerland, United States iyo Croatia oo group two ah. Waa meesha la isku aadka meeshan uu ka adkaana, meeshan uu ka adkaanaya, meeshu kasii adkaanaya waxa weeyaan pot three oo ay ku jiraan Senegal, Iran, Japan, Morocco, Serbia, Poland, South Korea iyo Tunisia. Ta afraadna waxa weeyaan groupka afraadna waa Cameroon iyo Canada, Ecuador, Sacuudi Arabia iyo Ghana. Saddexdan wadan kuwan waa la sugaya jaabajaabeyda meesha ka buuxo. Wales, Scotland, Wales wuxuu ku dhacaya Scotland, Ukraine kii soo baxa, macnaha kuwan weli ma soo bixin. Costa Rica waxay ku dhacaysaa New Zealand. Peru wuxuu ku dhacaya Australia iyo Imaarad wixii soo baxa. Kuwan macnaha isku aadka lagu sii daraya, laakiin weli maynu soo bixin. Kuwan isku wada aad-aadanoo isku wada xirxirxirsanba waa yahay. Marka isku aadka maanta baa la sameynaya runtii, laakiin isku aad ooyin wuxuu ka dhici doonaa haddii sanay ka dhacdo. Bal ka war haddii isku aadka adduunka maanta ka dhaco, ya Brazil, Germany, Senegal iyo Canada. Canada 36 sano kadib ay kusoo laabtay koob adduunka, 86dii ugu dambeeyay marka Argentina koob ku qaadayay. Haddii biti u noqon doono Argentina Messi waan arki doonaa markay Canada yimaadaan koob adduun, Argentina koob ku qaadi jirtay. Marka Brazil haddii pot one ka timaado oo pot two German ka yimaado oo Senegal three ka timaado, waa Senegal ba shubaya. Maxamed Salah wadda meesha kuma haynin iyo Bulketu haye nimankan wadkan wadiisa khatarsan, laacibin waaweyn baa u ciyaaray. Iyo Canada cimaamaday noqon doontaa isku aad laga yaabo noqon doonaa, waa isku aadada culus ee laga ooyi doono. Ama waxaa dhici karta in isku beegmi karaan Faransa, Germany, Senegal iyo Wales. Mujida meelka Senegal lagu diro, Senegal shub waa adiga ya Koulibaly balaya buu imaanayo. Haddana waxay noqon kartaa group kaloo shub ah hadday dhacdo Argentina iyo Germany. Still World Cup kilo afarteed arkaysaa Götze intuu soo galay Messi ka dhaliyay, Armeysa duxnaa ku xariiri Rodrigo Balasi waxay dhahayeen oo sen waxa sen dooli buu leedahay oo jiir balaa iyo Kim wuxuu ahay Higuain wax material ba adigu soo ka soo oysiyay. Waa imanka siduu Salah u oynayay, Bruno saas ugu soo oysiyay Messi ilaa mar dad cumaamatay kale ku cumaamatay doonayayo. Argentina iyo Germany oo kale isku group hadday noqdaan iyo Poland iyo Ghana, waraa jiri doona weeyaan. Ama haddii ay noqoto England iyo Germany markay dhaweyd Euroga mooyaane oo hadda Ingiriisku uu reebayay Germany mooyaane, Germany ayaa markasta reebi jiray Ingiriis. Wararka doona haddana haddii isku aada labadan, marka waxaad arkaysaa derby baa meesha yaalla lagu daray Senegal iyo Canada. Waa isku aadada ugu adag ee mundiyaalka dunida ka dhici kara weeyaan. Waa haddii bahasha ay noqoto group of death, geeri hadday noqoto maalinka isku aad ka dhacaya, saa bay noqon kartaa. Ingiriisa kuusoo haray waa kaa faan badan yahay macnaha reer fanay horta, reer fanay horta waa reer fanay horta, ha iska faan badnaadaan, laakiin Ingiriis ayaantan waa soo dhibtay. Reer fanay, reer fanaygan ku ogeyn Soomaaliya ma ahan. Ma ogtahay Soomaali haddaan nahayn waxaan u naqaana Ingiriis reer fanay inuu yahay u naqaanayo, waa dad booto badan iyo dadka Ingiriiska taagtaageeraan aad u booto badan yihiin oo koobka intuu imaanaya intay u dhahayeen baa Italia laga geeyey koobkii. Marka fan waa lagu yaqaana, laakiin cidii faani jiri ma ahan. Haba iska faanaan, laga fahma dhaafay warbaahintooda war badane, laakiin ciduu halis waa khatar waa Ingiriis. Ingiriis ayaantan waa adkaaday, laacibiin uu haystaa baryaha kan ragga usoo baxay Ingiriis. Marka maanta haddii loo cimaamado halkuu galayaa? Haddii lagu adkayna yaa lagu aadin doonaa? England kumaanu guulaysan wax kooba tan iyo 1966dii. Magaalkan waa lagu jiraa micnaha 50 iyo dhowr sano ka badan koob la-aan layahay micnaha. Magaalkan af Soomaaliya lagu jooga micnaha. Waa soo rooneeyeen, waa lambaadeeyeen, waa shireereeyeen, waa jiraadeeyeen, ilaa kuwanu istarineynaya oo garalishaynaya oo kiinaynaya fawdhinaynaya ilaa iyo kuwa kale hadda meelaha orordaya. Ilaa intaas magaalku waa joogeen, wax waa qaadi laayihiin. Marka Ingiriis koobkii ugu horeeyey ee weyn uu ku guulaystuu doonayaa tan iyo 66dii. Marka isku aadkiisa ishaa lagu hayaa, ma loo cimaamadi doonaa mise waa lagu adkeyn doonaa maanta isku aadka? Haddii Ingiriiska loo cimaamado yah oo si raba loo yeelo, Ingiriis wuxuu ku aadi karaa England, USA, Tunisia, Sacuudi Carabi haddii loo cimaamado. Waa haddii aan loo cimaamadin oo lagu adkeeyo, shub loo dhiibana, waa Ingiriis la geliya groupka England, Germany, Senegal iyo Canada. Waraa jiri doona weeyaan. Marka Ingiriisna waa kaayo haddii loo cimaamadiy, haddii lagu adkeeyaba. Koobka adduunka rag badan baana sanadkan u seegay, laakiin hadda koobka adduunka rag waaweyn baase ka qayb galaya. Baryaana waxaan ka hadlaynay rag badan baa seegaya, laakiin rag ka qayb galaya maad arkaysaa. Ha yeeshee Ronaldo, Messi xataa haddii la yihahdo rag koob adduun ka qayb galaya, haddii hal koox laga dhigaya xataa booska milyan baa lagu leeyahay. Waan ognahay waa labada good ee kamaldaariga, laakiin meeshan waxaa jooga dhalinyaro boodaya oo shaqo u diyaara.
Haddii la xula leeyahay 11-ka ciyaaryahan ugu fiican ee koob adduunka sanadkan ka qayb galaya, Messi, Ronaldo boos kama helayaan. Bal kuwa may ka fiican baa lagu leeyahay. Afka hor Lewandowski, Mane, Mbappe, Modric, Kante, Rice, Davies, Van Dijk, Silva, Hakimi iyo Mendy waa kooxda ugu fiican ee ka qayb galaysa koob adduunka, yani isku dhafka ciyaartoy ugu fiican koob adduunka ka qayb galaya. Marka Messi, Ronaldo waqtigooda waa soo dhamaaday, meesha ku dhagnaadin baan leeyahay. Soomaalida weli Ronaldo-ga qabo iyo weli Messi-ga qabo, odayaashu waa ahaadeen baa lagu leeyahay. Taa waa taa. Laakiin still koob adduunka waxaa waayi doonaa sanadkan, waayi doonaa rag waaweyn sida Maxamed Saalax oo kale, Haaland oo kale, Ibrahimovic oo kale, Italiyaankii fajistaha Marco Verratti iyo Adi Mahrez oo kale, iyo waa la badan yahay Jiri oo kale, rag baa seegaya, iyo hataa kii Diaski Liverpool ay gadatay, rag badan baa sanadkan mundiyaalka dunidu seegaya. Hataa Italia ciil baa dilaya, maxaa yeelay history markii ugu xumeed bay galeen oo laba koob adduun isku xiga ayaa Italia laga reebay. Weligood ma dhicin historygooda laba koob adduun xiriir ah Italia inay waayaan. Mida kale, moogta Italia fajista inay marada ka dhacayso koobkii adduunka 2006-dii baa ugu dambeysay Italia inuu ciyaaro kulan knock out koob adduuna. Taas waxay ka dhigan tahay Italia koobkan adduunka waxay u noqon doontaa 20 sano ayuu Italia ka maqnaan doonaa koob adduun. 20 sano ayuu Italia koob ka maqnaana koob adduun. Ifahan, waa koob adduunka kulmada knock out stageka, kulmada kala harka ee lagu leeyahay haddaad galabtu badin waad haraysaa, haddaad badisna waad soo baxaysaa baan ka hadlayaa. Ma ahan group stage. Waan ogahay 2010-kii bay yimaadeen, groupka ku hareen, 14-tii groupka ku hareen, kadib 18-dii 20-kiina 22-dana waba hareenba. Waxaa laga hadlayaa Italy knock out ciyaari kii Faransiiska ugu dambeeyey, Faransiis markii ka qaaday koob adduunka ugu dambeeyey. Marka isku dar halahan waa 20 sano Italia aanu ciyaarin kulan knock out game ah oo koobka adduunka marka gudihiisa la tago, groupka laga soo gudba la ciyaar baa laga hadlayaa. Italia marka waa ka fajista maradaa ka dhacday, ilma Macedonian baa marada ka riday. Arfajisto ayaa taa waa hallaabay ya. Intaa waa intaa. Isku aad goormaa la sameynaya caawa? Waxaa la sameynayaa ugu yaraan 7-da fiidnimo oo rub dhiman ilaa 7-da fiidnimo la sameynayaayo xilliga Soomaaliya. Ha, 7-da fiidnimo la sameynayaa caawa horteyna isku aadka koobka adduunka. Marka waa kaayo, intaa waa intaa. Laakiin koobka adduunka sanadkan kubad qurux badan ayaa yacni lagu cimaamadayaayo, oo sanadkan koob adduunka kubad qurux kubad kale ayaa loo hagaajiyey oo lagu ciyaaraya. Mar walbana koob adduunka kubad horle ayaa lagu ciyaarayo. Laga soo bilaabo 1930-kii banoonigu waa isbedelay. Fiiri, 1930 banoonigu ciyaaraya kan uu ahaa waa waxaan ku Kamaldaari markaan ku dhahayo waaba ka meeshan kasoo Kamaldaari waa kanbo Kamaldaari wuu sheegaya waaba kanba yaa wuxuu ahaa Kamaldaari caadi waa oo toltoliinkiisa ka muuqdo. Waa 30 kana lagu ciyaarayay. Banooniga cad ma ahan jirin berigaas. Koobka adduunka 30-kaasaa lagu ciyaaraya, macnaha 62-diina kana lagu ciyaarayay, 58-diina kana lagu ciyaarayay. Kadib 34, 50 ilaa laga soo gaaray banooni cad waxaa lagu ciyaaro taqaanaa 74-tii. Marka 74-tii lasoo gaaray ayaa lagu bilaabay in lagu ciyaaro koob adduun banooni cad iyo madow isugu jira. Laakiin banooni wuxuu ahaan jiray bahal gaduudan buu ahaan jirayo berigaa bahashu lama hayn ya maskaxdu aad ma loo dhalaalin baan malaynaya. Geedka guduudka lagu ciyaari jiray beriga hawshii bel arwaxan waa banoonigii beli jawaan kusoo dhali waa macnaha 1200 beli markuu doodayo geedkan kusoo dhali beli. Laakiin markii dambe banooniga cad baa loo bedelay, waa ka cadkii madowgu. Waxaa la bilaabay in lagu ciyaaray mundiyaalka dunida 1974-tii ilaa maanta cadkaa baa lagu ciyaaray madow ku jiro. Intaana waa intaa. Koob adduuno waa lahaa, maxaa yeele waa dhacdada ugu weyn. Waan ku yar hakanaynay waxyaabaa ugu weyn waa lagu yar hakadaayo. Intaa waa intaa. Man United waxay wararku sheegayaan ninkii Mason Greenwood ahaa, taageerayaasha ayaa dacwo kasoo gudbay Man United markii ninkan lagu arkay website-ka kooxda. Waxay yidhahdeen: "Haye, ma ninkii gabadhu kufsaday ardayada ahayd maad weli meesha ayaad mataqaana yani bilaabi rabtaan inaad ciyaarsiisaan?" Man United xataa waxaa lagu qasbay inay raaligelin bixiyaan. Shuqulgaalka ma jirto mataqaana kambalow iyo kanrow iyo gaba kufsi no ma yeelayaan. Man United wiilka ilaa hadda ma ciyaarsiiso kadib markii lagu soo eedeeyey kiiskii kufsiga ahaa. 20 jirkan ayaa January la xiray, kadibna waa lasii damiintay, mudaharaad baa lagu qaaday, kooxda in laga saaraba gebi ahaan ay noqotay. Laakiin Greenwood taageerayaasha indha gorgorayaasha soo qabtay weli inuu ka dhex muuqanayo kalaabka kooxda, website-ka kooxda inuu ka muuqanayo baa la arkay sawirkiisa. Taasoo taageerayaashu fahmayaan wiilkan haye in Man United ay bilaabi rabto inay wiilka ciyaarsiiso. Man United baana lagu qasbay hadalkaas kadib markuu soo taageerayaashaas ugu shakiyeen inay yiraahdaan jawaabaan. Waxay leeyihiin weli go'aankeena meeshuu joogaa, yacni weli ninka kan ciqaabtii aan markii hore u dhignay buu ciqaabtii buu marayaa bay leeyihiin. Go'aankeena waxba iska bedelin bay leeyihiin. Haysliin America ninka waa loo fududay doonaa. Manchester imagekeeda bay ilaashanayaan ku aadan sawirka xun in laga gudbay ilaashanayaan. Waxay leeyihiin ninkan darbi kabood uu sameeyey, weli lama ciyaarsiinaya bay leeyihiin go'aanka. Marka tagni maxaa wiilkan lama ciyaarsiin doono ilaa taageerayaasha ay ka degaan. Ilaa ninkan waa lagu kacsan yahay, xataa heshiisyo ay kula jireen shirkadaha Nike iyo waxa dhan waa laga saaray, xataa ciyaaraha gacanta FIFA xataa waa laga saaray. Ninka sidiisu ku ruushoobaba, Ruush baa maalmaha meelaha dhan laga saarsaarayay. Marka Manchester waxay leedahay: "Warnimayow, ninka ma soo wadno, raali noqda." Sawirkiisa ma arki karni kugu leeyahay. Macnaha aada ninkaas loogu kacsan yahayo. Taa waa taa. Gabadhii waxay taagan tahay anima wajuuqlay leedahay, dadkii Manchester aba ii kacay leedahay, iyadii dacwoonaysa oo iska aamus, sababtoo ah dadkii Manchester baa u kacay oo taageerayaasha ahaa. Midda kale, xaaladda Maguire ku jiro waxaa lagu eedeynaya Cristiano Ronaldo. Ya Jamie Carragher wuxuu leeyahay Maguire habeenooda lagu ooriyey, ilaa hadda buuqla ayaa daba taagan. Ninkan ma lagu buuqi jirin ka hor Ronaldo imaan.
Laakiin wuxuu leeyahay Jamie, ninka kan waxa uu dhibaatoonaya waa Ronaldo dartii buu leeyahay. Ronaldo dartii buu ninkan u dhibaatoonaya. Maxaa yeelay Ronaldo markuu kooxda kusoo laabtay, jamaahiirtii Ronaldo taageeri baa ninkan ka tambadiyey oo doonay ninkan kabtanka looga qaado, Ronaldona farta laga saaro. Waana saxo, Maguire dadka Maguire uu ahaa uu fiicnaan jiray, xagee lasoo dhaafay? Xagagan caay iyo balaaye keenay macnaa ilaan Ronaldo waxay rabeen kabtanka inay khaylo ugu qaadeen rabaan, isagoo kabtanka lagu wareejiyo doonayaan. Marka Jamie wuxuu leeyahay ninkan wuu fiicnaa, loogama dambeey Ronaldo imaanshihiisa. Dadka Ronaldoga qaba ayaana ka dambeeyay waxa kan ninka kan in la fowdayo oo la daba taagnaado. Habeen wadna xulka waa lagu oriyay, taasoo ka caroodeen Harry Kane, Henderson, sidoo kale waxaa ka carooday Jack Grealish, Declan Rice, xataa Southgate aad buu uga carooday. Marka waxaa leeyahay hawshan taageerayaasha Ronaldo ka dambeey baa leeyahay. Warka ugu qosolka badanse wuxuu yahay shuqulgaalka wax lay sheegayaan, laba dumar ayaa tobaadkan laga soo dhex qabtay ciyaartii Portugal ay ugu soo baxayeen koobka adduunka. Dad badan ayaa ciyaarta ka qayb galay oo ciyaarta wadankoodu taageeray si ugu soo baxay muddo 48,000 oo taageerayaal ayaa yimaaday Stadio Dragão oo ay ku ciyaarayeen Portugal si ay ugu soo baxaan koobka adduunku. Laakiin laba dumar baa laga soo dhex qabtay, inta kale wadano wahay, kuwa kale labada kale Ronaldo wahay. Haddaba labadan gabar ayaa boorkan soo qortay iyagoo ku codsanaya in Ronaldo ay ku leeyihiin: "Waa Ronaldo, noogu cimaamad spermkaagu." Micnuhu waxyaabaha ragga micnaha isaga baryaha Ronaldo bilaabin hawsha wuxuu bilaabo iga qaad uga iga soo qaad. Macnaha maanta sooma bilaabin Ronaldo, wuxuu hadda ilmihiisa ku dhalay saddex ka mid wuxuu ku dhalay barnaamijka bacriminta. Soo hadda bacriminta waxay tahay spermkiisa wixiisa la qaadayaa, qof dumar baa lagu shubayaa, ilmiyuu dhalay, ilmiyaa la dhalaya, wuu ka soo qaadanayaa. Macnaha waxa waa iga qaad spermkii markii laga qaado oo loo geeyo, iga soo qaad waa micnaha ilaan waxaan anile kugu shubtay weeyaan, ilmihii ka soo qaadan, qoftii lacag wuu siinayaa macnaha. Marka waxay leeyihiin: "Ronaldo, war waxaan aad dadku fardhinaysa, anaga xataa u baahana musoo fardhisid," oy leeyihin. Micnaha spermkay kala jeedaan. Micnaha waxay leeyihiin: "Walaalow, noogu cimaamad, iga qaad, ugayga nagu daray," leeyihin, micnaha aan ku ilma dhalne. Waaryahayaanu Georgina idin maqlin. Georgina waxay leedahay maya, ma jirto. Georgina ayaanta korsta waxay leedahay: "Maxaa kugu dhacay Ronaldo?" Asoo hawshaas wadabay u timaaday oo iga qaad ugey, spermkiisa qaadqaaday la geynay, ilma looga soo qaadayo. Mar waxay tiri: "No, Ronaldo, maxaa kugu dhacay adiga? Naturalka ka cimaamadan," bay leedahay, "anigaaba halkan jooga, maxay tahay waxaanad meelaha uga geynaysid ood dhiidhiibaysid?" Marka walayaanu Georginadii maqlin gabdhahay hadda uur bay u leedahayo, laba mataana bay rajeynayaan. Mid bay hore ugu cimaamaday. Gurigiis waxaa jooga saddex sperm ah oo yacni waxaan loo yaqaano bacrimiinta iyo saddex iyadu hadda laba hal joog, laba kale, saddex bay noqon doonaan oo kuwa caadiga ah. Marka gabdhaha waa lasoo qabtay, waxay leeyihin: "Noogu cimaamad, waxaan dad ku fardhiis, anigu soo fardhiyay," leeyihin. Halka ciyaartooga Miralem Pjanic uu weli ka xanuunsanayo wuxuu ku sameeyey Koeman. Wuxuu leeyahay ninka Koeman yirahdo waa ixtiraam dareeyay. Laporta go'aan fiican buu qaatay inuu Xavi doorto. Hadda Barca wax kaloo ka dhigay ninka kaa uu leeyahay. Hadda Barca kooxda wax aan caadi bay ugu muuqataa. Waan jeclahay wuri Pedri kubadda wuxuu ugu ciyaaray sida Iniesta oo kale uu leeyahay. Midda kale, markii ugu horeysay aan cunug yare Gavi arkaya tababar ku arkay wuri ayaa waxaan idhi cunugan wax kaluu noqonayaa baan ri buu leeyahay. Xilli laacibka Barca ay doondoonaysa Rafinha, macalinka kooxda Leeds Jesse Marsch uu sheegay inaanu fasaxin ciyaartoygiisa ugu fiicani. "Intaan uu halkan joogo ciyaartoygu ma fasaxayuu leeyahay walow, laakiin ninkan Barca uu ka caawinayo Deco oo ciyaartoy hore Barca ah, kana wakiilkiisa ah inuu halkaa geeyuu doonayay. Waar nabadgelyo.